Jimco wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Wardoon. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo damacsan inuu afgembi ku qabsado Villa Soomaaliya oo uu Xasan Sheekh Maxamuud awood uga saaro. Abaabul culus ayuu wadaa. Sheekh Shariif hadda wuxuu joogaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wuxuu qorsheynayaa inuu Muqdisho kusoo laabto, kadibna abaabulkiisa uu kordhiyo si uu dowladda ugala wareego ama madaxweyne Xasan Sheekh uu uga saaro madaxtooyada Soomaaliya. Sheekh Shariif hadda waxaa loo arkaa awoodda keliya ee Xasan Sheekh loo adeegsan karo, maadaama nin Hawiye uu yahay, gaar ahaan Abgaal uu kasii yahay, isla markaana uu madaxweyne Xasan Sheekh la dagaali karo keligiisa. Sababtoo ah hadda marka mucaaradka la eego ma jiro cid Sheekh Shariif ka fursad badan, sababtoo ah Farmaajo markuu xukunka joogay labada qof ee dagaalamaysay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ayay ahaayeen, oo badbaado qaran abaabulayey, ciidamada Muqdisho soo gelinayey, hubka iyo ciidanka hayay. Hadda maadaama xubnaha maanta tartamaya ama musharaxiinta ah aanay awood sidaas u badnayn Muqdisho ku lahayn, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku jiro ciidan badan heli karin oo Habar Gidir uu yahay, Mursado uu yahay Xasan Cali Khayre, sidoo kalena Farmaajo iyo Deni iyo xubnaha kale ee Saacid Shirdoon, ra'iisul hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid isagana uu yahay, ama saddexdoodaba ay yihiin Daarood, dabcan awood uma adeegsan karaan Xasan Sheekh. Laakiin ninka keliya ee looga cabsanayo waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waan kula wadaagi doonaa haddaba sababta Sheekh Shariif hadda loogu riixayo walaalkiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan waa ilmo adeero oo isku heeb ayay yihiin, sidaas ayay dadka u fiirinayaan. Haddaba Sheekh Shariif muku guulaysan doonaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa muxuu samayn karaa ama muxuu tallaabo ah oo uu qaadi karaa? Aniga kula wadaagaya. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, sheer gareey, aragtidaadana commentiga nagula wadaag. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, sidaad ogtihiinba dalka xaalad adag ayaa ka taagan oo jahwareer ah. Waxaa la isla fahmi la'yahay ama la isku haystaa doorashada. Madaxweyne Xasan Sheekh Durbo oo uu sii bilaabay doorashooyinka degmooyinka, oo degmooyin badan ayuu doorashada ka qabanaya ama guddiga doorashooyinka ka qabanayaan, laakiin mucaaradka kuma qanacsana. Sidoo kale xisbiyada isma diiwaan gelin. Madaxweyne Xasan Sheekh marka wuxuu ku dhaaranayaa oo ka go'an inuu qabto doorasho qof iyo cod ah oo aan laga hor istaagi karin, waa ka go'an tahay. Sidaasi oo ay tahay haddana mucaaradkii inuu la fadhiisto waa uu diidan yahay. Sida xogo aan ku helayno, dad badanna ay saadaalinayaan oo khubaro ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal ayuu madaxtooyada uga bixi doonaa, sida dadku ay leeyihiin ama ay saadaalinayaan xitaa shacabka. Sababtoo ah Farmaajo markii uu diiday inuu gogosha dhexda dhigo, doorashada dhexda dhigo, mucaaradka la hadlo, qanciyo, la fadhiisto, albaabaduu soo xirtay. Maxaa ka raacay? Waxaa ka raacay in la isku bahaysto, badbaado qaran la abaabulo, xabad la adeegsado, magaaladana ay olosho maalmo badan. Kadibna madaxweyne Farmaajo beesha caalamka soo fargeliyey, iyadoo laga cabsanayo in burbur lagu laabto ayuu Farmaajo ogolaaday oo uu doorashada dhexda dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh marka waddada Farmaajo ayuu raacayaa oo wuxuu iska indhatirayaa, dhigaana uu ka furaysanayaa doodda iyo cabashada xubnaha mucaaradka, oo wuxuu leeyahay loo joojin maayo oo wax naga galay malaha mucaaradka, taasoo ugu dambayn kusoo dhammaan doonto in mucaaradka awood ay la soo baxaan, isla markaana madaxweyne Xasan Sheekh ay Villa Soomaaliya ka saaraan. Ninka marka ugu fursadda badan ee madaxweyne Xasan Sheekh Muqdisho kula dagaalami kara waa madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Doctor Shariif Sheekh Axmed. Waa ninka keliya, sababtoo ah marka la eegayo qabaa'ilada, qabaa'ilku ceeb ma aha. Qabaa'ilada hadda jira marka la eego, gaar ahaan kuwa musharaxiinta ah, dabcan Muqdisho waa lagu kala badan yahay, ama awood ahaan ha noqoto, ciidan ahaan ama abaabul ahaan oo dhanka dadweynaha ama bulshada. Marka aan eegno waxa tartamaya waa Habar Gidir, Abgaal iyo Daarood, ama si kala qaad Daarood. Dabcan Abgaalka waxaa ka tartamaya Sheekh Shariifa ugu weyn, Xasan Sheekhna waa ninka hadda kursiga haysta, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagana Habar Gidir ah, iyo Xasan Cali Khayre oo Mursado ah. Hawiye isku yihiin intaan oo dhan. Marka dhinacan kala yimaado, Deni ayaa ka tartamaya, Farmaaja ka tartamaya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacida ka tartamaya. Dhammaantoodna Daaroodu isku yihiin saddexdan kale. Wixii kale ee gadaal ka imaan doono dabcan saameyn ma leh, wixii saameynta laan ka hadlaynaa. Marka hadda marka yaa Muqdisho jooga? Muqdisho waxaa jooga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo laakiin inkastoo hadda Nairobi uu jiro, wuu soo laabanaya. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre dad badan waxay leeyihiin ciidamo ma keeni karaan, ma abaabuli karaan, ugu yaraan waxay heli karaan waa hub yar. Laakiin Sheekh Shariif oo Harti Abgaal ka dhashay, dadka ugu badanna Abgaal marka la dhaho ku jira, uguna awoodda badan, ayaa loo badinayaa inuu Muqdisho ku dagaalami karo, ciidamo abaabuli karo, Madaxweyne Xasan Sheekhna madaxtooyada ka saari kara. Daaroodkanna iyagana Muqdisho awood sidaas u badan kuma laha, ciidan badanna ma keeni karaan. Laakiin ninka keliya ee fursadda haysta adigana aad qirayso waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dabcan in dalka dagaal uu ka dhaco wax qof ay dan ugu jirto ma laha, laakiin haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu doorasho qaban waayo, sidee wax la yeelayaa? Waa su-aalaha dadku isweydiinayaan xubnaha mucaaradka. Marka haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu diido inuu la fadhiisto, dabcan waxaa u qorshaysan inay awooddooda adeegsadaan. Sheekh Shariif marka dad badan waxay kula talinayaan inuu afgembi ku qabsado madaxtooyada, wuuna ku qabsan karaa ay leeyihiin. Madaxweynaha Soomaaliya mar wuxuu yiri waxaan dhigayaa gogol ay isugu imaanayaan Soomaali oo dhan, waxaa lagabada hadlayaa sidii loo wada heshiin lahaa, doorashada looga wada hadli lahaa, dalkan loo badbaadin lahaa. Laakiin ilaa iyo hadda ma muuqato oo waxba madaxweynuhu ma samaynin. Sheekh Shariif hadda Nairobi ayuu ku maqan yahay, wuxuu qorsheynayaa inuu dalka kusoo laabto maalmaha soo aadan, kadibna uu abaabulkiisa meeshan ka bilaabo. Lama oga haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ku bixi doono waddadii Farmaajo iyo inuu soo dabci doono. Hadda Xasan Sheekh 3 sano oo gow ah ayaa u buuxsamaysa. May maanta waa 2, marka la gaaro 15-ka bishan Xasan Sheekh 3 sano oo kaamil ah ayaa u dhammaatay, hal sano oo qura ayaa u haraysa. Mayda hadda aan ku jirno maydeeda kale haddii la gaaro Xasan Sheekh waa u dhammaatay oo wax u haray ma jirto, sababtoo ah mudaxileedkiisa oo dhan hal sanaa ka harsan. Farmaajona mudaxileedkiisa marka hal sana uu ka harsanaa abaabulaa socday, kacdoonaa la bilaabayay, ciidamaa la abaabulayay, si hoosaa wax loo waday. Hadda Sheekh Shariif halka sano ee dhiman ee Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi dhammaysanayo ayuu rabaa inuu abaabul bilaabo, Muqdisho yimaado, sidoo kalena dadaalo Xasan Sheekh madaxtooyada looga saarayo uu bilaabo. Haddaba yay faa'iido ugu jirtaa in dalkan lagu dagaalamo? Ciday faa'iido ugu jirta malaha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu marmarsiyo ka dhiganayaa dalka dagaal ayuu ku jiraa, koox argagixiso ayaa lala dagaalayaa. Dabcan wuxuu leeyahay marka ma suurtageli karto in siyaasad lagu mashquulo. Anigana wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo cod ah oo keliya ayaan halkan uga baxaya oo wax kale oo ka soo horeeya ma jirto ayuu leeyahay. Marka farqaha lis haystaa, siday wax noqdaan waa la eegi doonaa, laakiin dadka shacabka ah mar kasta waxa dhibaatada qaba waa dadka shacabka ah. Maanta haddii xabad Muqdisho ka bilaabato, Xasan Sheekh ilmihiisa ma joogaan, Sheekh Shariif ilmihiisa halkan ma joogaan, Farmaajo, xubnaha kale ee mucaaradka ilmahooda dhan inta ma joogaan iyo xaasaskooda dibadday u jiraan, nolol wanaagsanay haystaan, adduunkaasay wax ka bartaan. Iyaga keliya Muqdisho halkan jooga. Iyagana xaaladda hadday xumaato dabcan diyaaraduu raacaya qofkan uu baxaya. Dadka dhibaatada gaarayso waa dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan ee magaaladan jooga ee wax ka barta, ku nool, ka ganacsada. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa la eegi doonaa haddii uu kusii dhega adeego ama kusii madax adeego inuu doorasho qof iyo codaa qabto, mucaaradkana uusan la fariisan, iyo haddii wax isbedelaan. Laakiin wixii soo kordha waad la socon doontaan.